Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa telefishinka caalamiga ah ee SBC, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa la soo gaadhay hadahaanu idiin soo tamin jirnay. Waxaanu war idinka haynay caalamka. Warkana waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Hodan Siciid Ibraahima. Qodobada warka ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Shir loogaga hadlayay arrimaha federaalka Soomaaliya oo u soconayay muddo 2 cisho ah Garoowe ayaa ka furmay dhalinyaro ka kala socota gobolada Puntland. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay taakulayn bahda isboortiska Soomaaliyeed. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa xadhiga ka jaray mashruuc biyo xidheena oo laga hirgeliyey deegaanka Xumbaweyne. Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku fulisay shakhsiyaadkii ka dambeeyey weeraradii ismiidaaminta ah ee lagu fuliyey maqaayado ku yaala magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha xisbiga Wadani ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si ballaadhan loogu soo dhaweeyay magaalada Hargeysa. Intaasi waa qodobada aanu idiin hayno kuwa ugu doorka roon leh. Iminkana waxaad u diyaar garowdaan qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Shir loogaga hadlayay arrimaha federaalka Soomaaliya oo socday muddo 2 cisho ah ayaa Garoowe uga furmay dhalinyaro ka socotay gobolada Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo hayo wariyahayaga Xasan Baashe.
Shirkan ayaa looga hadlayaa arrimaha federaalka, gaar ahaan dhalinyaradu doorka ay ku leeyihiin hirgelinta nidaamka federaalisamka. Waxaa shirka soo qaban qaabisay dallada dhalinyarada gobolka Nugaal ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Mudan. Waxaa shirka ka qaybgalay wasiir ku-xigeenada dastuurka, arrimaha gudaha, dhalinyarada iyo madaxa hay'adda Care Puntland iyo dhalinyaro ka kala yimi sagaalka gobol ee Puntland, kuwaas oo muddo 2 beri ah shirku uga socon doono magaalada Garowe. Ugu horeyn waxaa shirka iyo muhiimadiisa faahfaahinaya Maxamed Muuse, guddoomiyaha dallada dhalinyarada gobolka Nugaal ee Mudan.
Waxaan jeclaan lahaa waqtigana qaaligaana siiseen inaad nala socotaan insha Allah. Muhiimadeedu weyn inay tahay dhalinyarada intooda faraha badan inay fahmaan nidaamka dowladnimada, inay fahmaan nidaamkan dowladda Soomaaliya ee qaadatay federaaliga ah ee 2004-tii si rasmi iyo axdi qarameedkeeda ugu qoratay, haddana dastuurkeeda qabyo qoraal ku qoran wuxuu yahay iyo siduu u shaqeeyo inay dadka ogaadaan, xuquuqdoodana gartaan. Sababtaas kugu yarna way taas.
Madaxa hay'adda Care Puntland Cali Godane ayaa isaguna sheegay in arrimaha hirgelin waayay nidaamka federaalisamka ay qeyb ka tahay dastuurka oo aan loo qaadin afti dhammaystiran.
Sharciga ama dastuurka dalka Soomaaliya asaga gebiisa ay weli ku jirto mugdi badan, waxyaalo badan oo aan kala caddayn ay ku jirto, wax badan oo aan lagu heshiin ay ku jiraan.
Wasiir ku-xigeenka dastuurka iyo arrimaha federaalka iyo wasiir ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland ayaa iyaguna gabagabadii shirka ka hadlay.
Runtii dhalinyarada keliya ma aha, dhalinyarada waan soo dhaweynayaa, Mudan iyo dhalinyarada kale iyo dabayaanba inay maaragtay runtii ay ka qayb qaataan, waana dhiirigelinaynaa. Waxyaalaha muhiimka u ah ka qaybgalka siyaasadda, barashada cilmiyeysan, runtii dhinac walba waan kusoo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay.
Shaqada iyo shaqaaluhu iyo dhalinyarada iyo isboortigu, dhalinyaradu xaq waxaynu noogu leeyihiin inaanu u qareenno, in aanu isku dayno, inaanu dabada ka riixino oo aanu maskaxdooda tuujinno. Waa sax inay wax soo saaraanna waa muhim. Yaan layno odhan federaal baa tihiin oo furaha laynagala tegin. Inaynu inagu wax samaysanaa loo baahan yahay. Federaal dowlado badan ayaa ku faa'iiday, laakiinse waxaad moodaa in inta federaalism laynoo sheegay in laynaga tegey.
Shirkan ayaa socon doona muddo 2 beri ah, waxaana muhiimaddu tahay in dhalinyarada la fahansiiyo nidaamka federaalisamka ee la doonayo in laga hirgeliyo Soomaaliya. Waxay mas-uuliyiintii goobta ka hadlay ay dhalinyarada kula dardaarmeen In si wanaagsan ay uga faa'iidaystaan doodaha iyo weliba fahamka federaalisamka ee ay shirka labada beri ah lagu siin doono. Waxaana loo sheegay in wixii halkan ay ka bartaan ay geeyaan meelihii ay ka yimaadeen. Dowladda Soomaaliya ee haatan xilka hayse uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sugayaa in sanada 2020-ka, haddii Alla idmo, ay dalka gaadhsiiso nidaamka asxaabta badan, iyadoo ay ku fashilantay dowladdii isaga ka horreysay. Xasan Baashe, warbaahinta SBC, Garowe.
Wasaaradda caafimaadka ee Koonfur Galbeed ayaa maanta daahfurtay ololaha ka hortaga jadeecada. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo hayo wariyahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Daahfurka ololaha ka hortagga cudurka jadeecada oo maanta si rasmi ah uga bilowday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Munaasabad lagu daahfurayey waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Koonfur Galbeed, wakiilo ka socday hay'adda UNICEF iyo shaqaalaha caafimaadka ee gobolka Baay. Ololaha tallaalka jadeecada waxay xarumo ay ka dhigteen qaar ka mid ah xerooyinka barakacyaasha Baydhabo, halkaasi oo ah meelaha ugu badan ay ku nool yihiin carruurta aanan qaadan. Waxaana daahfurkii munaasabadaasi maanta goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Koonfur Galbeed Isaaq Cali Subag, agaasimaha wasaaradda caafimaadka iyo mas'uuliyiin kale oo ka socotay laamaha caafimaadka. Jen Makai oo ka socotay hay'adda UNICEF, wasiirka dhalinyarada Cabdulaahi Fanax, mid ka mid ah waalidiinta carruurta halkaasi maanta la keenay ayaa hadallo kooban ka jeediyey furitaankii munaasabadan, iyagoona sheegay in tallaalku uu ahamiyad u leeyahay carruurta, waalidiintana ugu baaqay inay carruurtooda ay u soo kaxeeyaan goobaha caafimaadka.
Today we begin the measles vaccination campaign here in Baidoa, which has received and continues to take in many thousands of families displaced by drought from other parts of the country. This campaign is urgent. Among vaccine preventable diseases, none is more deadly than measles.
Xilli jadeecada ha dhalatay hata taymka jel rooga wal eedanka baahanayni yana ninshaani horta mahadwiinga angnagaana Ilaahay mahad angnagaana kusokow anta ku shaqayti dhinaga wasaaradda naqatoy, dhinaga shaqaalaha oo UNICEF naqatoy, horta mahadnagaana tangisin baraga hayto ilwal aragaas ilaalma ku dhontal ere cudura gabna ima gabna isinba markhaate ka eh yaalka geeka dhibaataysinyino, yani ku tilaalen wala iyin jada iyin isinba markhaate ka eh. Tan kale umutun untu roogda umud dhibaataysungu may gaar ahaan dirdaar anfalay wasaaradda Koonfur Galbeed umutun in hadeerta dhibaatadii isinba araga haytan, gaajada an dheer, caafimaad darada an dheer.
Dadkan la talaalaya oo IDPska ee dhowr iyo labaatanka kun ah iyo kuwa kale ee reer Baydhababa ee ka faa'iidaysan doona barnaamijkan talaalka ah. Waxaan ugu mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hadda UNICEF oo alaaba ka caawisa bulshada Soomaaliyeed qeybaha primary healthiga iyo primary educationka intaba. Annagu ka wasaarad ahaan waa soo dhaweynaynaa, waana garab taagannahay haddii la idmo wasaaradda iyo hay'addaba. Waxaan rajaynaynaa in bulshadu ay si fiican kaga faa'iidaysan doonto.
Wasiirka caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed Isaaq Cali Subag ayaa sheegay in 95% carruurta maanta la tallaalay ay ahaayeen kuwo aan weligood la tallaalin, da'dooduna ay u dhexaysay 5 ilaa iyo 6 jir, taasina sabab ay u tahay deegaanada qaar oo ay haystaan Al-Shabaab, sababtayna in carruurtaasi aysan helin wax tallaal ah.
Tan kale oo macnaha maybaan eedan la yaabay mayba kumid ahaa antun ciyaal la talaalahay 95% mad inkoreyt oo la talaalo leer oo macnaha mayba antiyo dhaladeen Al-Shabaab le wadanka haysaday 5 sano, 6 sano, 7 sano ciyaalkan badan yihiin da'diyo antiyo roogeenba madi dhaladeen Shabaab wadanka haysaday, Shabaab roogole dhaladeen lan anseeday hatalaali male may ku sii faylaada faday onog walba tuulis laka talaalo soo idis roogo wartis beersi roog laha ka talaalo faylahayti, laakiin nasiib darro ma dheerna xilligoo dhaladayenba goob caafimaadna ma ka furnayn meeliyo shaqaale caafimaad oo seedo korin male maana may hatalaalna sababo oo ammaanka dartis oo liin seedo korno. Insha Allah kulley kaambeenkun kiiga may rajeeyana intii oo lan walba gurishay ka talaalo doona haddii Ilaahay era.
Maxamed Cabdicasiis Salaa, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa xadhiga ka jaray mashruuc biyo xidheen ah oo laga hirgeliyey deegaanka Xumbaweyne. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo hayay wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa si rasmiya waxaa u daahfuray biyo xidheen laga hirgeliyey deegaanka Xumba Weyne, kaasi oo ay maalgelisay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu. Munaasabad si heersaraha loo soo agaasimay oo loo qabtay daahfurka mashruuca biyo xidheenka Xumba Weyne ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda xukuumadda Somaliland, waxaana halkaasi hadalladii laga soo jeediyey ay intooda badan ku taxalluqeen islamarkaasina la xidhiidheen faa'iidada uu leeyahay Somaliland mashruucani.
Codsanaynaa Wasiim iyo kambanigiisa iyo shirkadiisa inay iyana noo hirgeliyaan oo aanu annaguna kala wareegno oo aanu gacanta ku qabanno, si fiican u maamulno. Wasiim, waxaanu leenahay wixii naga dhiman iyo kolley wax yarar baa naga dhimane inaad intaa noogu darto, noogu deeqdaan hawsha aad sidaa nooga uga qayb qaadataan.
Waddankan Imaaraadku runtii waxay nagu leeyihin abaal, inana waynu ku leenahay, iyaguna way nagu leeyihin. Maanta waxaa ka socda Imaaraadka dhexdeeda TV-yadii, waxaa ka socda qaadhaan loo ururinayo Somaliland iyo Soomaaliya loo ururinayaa ka socda, oo saddexdii casho ugu dambeeyey imika ka socda. Malaayiin baa lagu ururinayaa dirham, waxaasina ummaddaa lagu, haddii aan la yidhahdo, ciddii calfata ayaa haddii aan la yidhaahdo la siin doonaa. Waxaan san leeyahay Khalifa Foundation inay biyaha xoogga ay maanta saartay saarto oo ay noo samayso dhaamamka aad iyo aad loogu baahan yahay. Kan maanta waxaynu u bixinay Khaliifaynu u bixinay Sad Khaliifa, ka dambana Sheekh Mansuur baynu u bixinayna, ka saddexaadna maalin walba mid baynu u bixinayna.
Markaa waan soo dhaweynaynaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Dee Imaaraadka u mahadnaqaynaa. Waxaaba fiican mala inay noqono tii Imaaraadkii sideedaad, sideedaad waa toddobe, tii sideedaad inay noqonaa la qaatay.
Himiladiisa iyo higsigiisa iyo qorshihiisu waxa uu ka yimi madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Waxaanu dowladda Imaaraadka ula tagnay inay dhaamam noo qodaan. Waxay oggolaadeen laba dhaam, dhaamkan Xumba Weyne iyo dhaam kan xigi doono laga dhisi doono magaalada Laascaanood duleedkeeda. Waxay ahayd tijaabo in la qaado bal sida iyo waxa laga faa'iidi karo, sida biyaha loo qaban karo. Waxaa xukuumaddu aanu wadnaa qorshe qaran oo 5 sannadooda, 2017-ka ilaa 2022-ka.
Runtii oo guulaysatay maalintaa ka madaxweyne dhagaxa dhigayey, dadka waxaa laga yaabaa in riyo la ahayd, laakiinse maanta riyadii baa rumowday. Biyo la qabtayna khasaaro male horta, sida looga faa'iidaysanayo oo wax loo fadhiyo, laakiinse biyo la qabtay khasaaro malo. Markay u yar tahay intaasoo xayawaankeenni oo ku aan dhaqano iyo ku kalaba yaa ku noolaanayo. Hortii biyo la qabtay khasaaro male.
Maxamed Faarax Cumaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Ciidamada booliska ee Beledweyne ayaa gacanta kusoo dhigay haweeney ilmo yar ka xaday magaalada Muqdisho kulana dhuumanaysay magaalada Beledweyne. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray wariyahayaga Cismaan Aadan Carays.
Howlgalkani lagu baadigoobayo haweeneyda canuga yar ka soo xaday magaalada Muqdisho soona gaartay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa ku dhuumaalaysanaysay xaafada ku yaala duleedka magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Ugu dambeyntii ayaa haweeneydan waxaa laga soo helay tuulo yar oo ku taalla duleedka magaalada Beledweyne, sida uu noo xaqiijiyey taliyaha saldhigga booliska magaalada Beledweyne Nuur Xasan ee u waramay warbaahinta SBC xarunteeda magaalada Beledweyne.
Wallaahi habeen horaa noola sheegay inay gabadhan cunuga Xamar kala soo doonatay. Haddii noola sheegay, annagana subaxii alsaydii waxaan ku dheemanay xaafadda la yidhaha tuulada Siigaalow. Mar alla marka meeshan tagnana warbixinta waa helnay inay macnaha tuuladan ay meesha joogto gabadha la keenay, in muddana meesha lagu hayay. Marka haddii xaafaddii si fiican usii wareegsanayna, kadib gabadhii waxaan ugu tagnay ayadoo beeraha joogto, gal gar iyo geedgal ayadoo ku hayso. Sidaan kusoo wadno cunugii booliiska aan ku helnay, kadibna gabadha booliiska aan ku wareejinay, ayadana way xirneed. Haddana inaan gaar saarnana kolba maxkamadaha lagu saara hadii la yidhahdo. Marka xamran waa laba hadda diyaartaa sugayna insha Allah.
Marka meeqa maalmood idinku qaadatay soo qabashada gabadhan inay soo qabatay iyada cunugeeda?
Wallahi qabashadeeda habeen hore mar marka loo sheegaba subaxii waa howlgalna anaga oo xaafadii noogu sheegay aan ciidankii meesha ku daadiyey.
Waalidiintii dhashay cunugan waa makula soo xiriireen?
Waalidiinta may, waa aniga hadda waalidiin ma arkin, laakiin dad badan ila soo xiriiray oo ciidanka booliis ka mid ah. Marka sidaasaan anaga ku doonnay ayaana ku raadinay, haddana ku keenay. Marka waalidiinta ilaa hadda lambarka ma anaga.
Dhanka kalena waraysi gaaban ayaa waxaan la yeeshay haweeneyda canuga soo xaday oo iyada aan u muuqan mid wax cabsi ah muujinaysa.
Hadda qorshahaas muxuu yahay marka aad cunuga aad Beledweyne u keentay?
Gurigeenaan ku hayay cunugan ani, caafimaadkiisa iyo caanihiisaan og.
Marka qaab caynkaa kusoo markaad qaadaysa, qaab caynkaa kusoo qaaday?
Gabadhaan suuqa isku raacnay, meel farmiishi ay sii joogtay, meel biyahan meel ka doonay, waa isweynay. Markaa farmiishiga kusoo laabtayna ayadoo joogina aan ooga imaaday.
Qof nool ayaad haysa, haddaad weysan hooyad maxaa ugu raadi weyse?
Way dhici weysida taas.
Maxaa sababay marka in cunug oo hooyo adigoo kale ay dhashay inaad ka soo qaaddo magaalada Muqdisho oo Beledweyne aad keento? Waxaa koosgariya ama sababay maxay tahay?
Wax sabab la yidhaahdo ma jiraan.
Haye, sooma ogdina dembi aad ku jirto oo cunug qof bini aadan aad soo nool aad soo xadday aad Beledweyne la joogto?
Waa ogahaa.
Marka ujeedka kale maxay ahayd?
Ujeedo kama le, ujeedadan ka leeyahay meeshan kuma haan lahayn ani.
Haye, marka waalidkii dhalay waarta cunuga waa cunug yar, waalidkii dhalay ujeed adoon ka lahayn maxaa marka ugu soo wada marka?
Waa haayay la cunugan ani, wax dhibaatana lama damacsanayn.
Haye, marka maxaa aad rajaynay marka hadda maadaama ciidanka booliiska hadda ay gacanta ku hayaan, maxaad rajaynaysaa?
Waxay ii soo baxaan arkaa cunugan dadkii dhalaa.
Arrintan xatooyada carruurta ayaa baaqdin xoog leh waxay ku abuurtay waalidiinta ku dhaqan magaalada Beledweyne, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyba shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ay hadal hayeen xadidda carruurta oo ku soo badatay magaalada, dadkuna ay walaac badan ay ka muujinayeen. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ahna musharaxa xisbigaasi ayaa si ballaadhan loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Wafdigani oo in muddo ah safaro shaqo ugu maqnaa waddamo ku yaala qaaradda Yurub ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, waxaana boqolaal dadweyne ah oo taageersan xisbiga Waddani islamarkaasina ruxaya astaanta uu gaarka u leeyahay xisbiga Waddani ay si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen wafdigani garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa. Waxaana soo dhoweyn kadib wafdiga uu hogaaminayey guddoomiye Ciro loo soo gelbiyey guriga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, isagoo halkaasi kula hadlay warbaahinta kala gedisan islamarkaasina ka hadlay qodobo dhowra.
Waxaan halkan jecelahay inaan mar labaad uga mahadnaqo shacbiga reer Somaliland ee ay wadato dabaysha isbeddelku ee sida wanaagsan u soo dhoweeyey aniga iyo wafdigii la socdayba. Waxaannu ku maqnayn safar shaqo oo aannu ku matelaynay idinka shacbiga ahaan. Waxaannu martiqaad ka hellay markii hore dalka Ingiriiska maxad caana oo la yaqaan oo la yidhaha Chatham House, halkaasoo siyaasadda lagu gorfeeyo. Safarkaasoo u soo hooyey guud ahaan Somaliland magac wanaagsan. Waxaa noo suurto gashay inaannu soo marro safarkayaga waddammo badan oo uu ka mid ahaa waddanka Ingiriiska, xarunta EU-da ee Belgium Brussels, dalka Jarmalka, dalka Austria, dalka Sweden, dalka Norway iyo dalka Finland. Arrinta ugu muhiimsan inaanu dalalkaa u marayna waxay ahayd arrinta dhibta badan ee xanuunka badan ee Somaliland ka jirta, ee abaarta ah, ee macluusha ah, ee xanuunka ah, gurmadkeeda maanta iyo hadhowba sidii dadka wax loogu qaban lahaa. Waxaannu kaloo kala hadlaynay iskaashiga guud ee Somaliland iyo dalalkaa aannu soo marray. Waxaannu fursad u hellay inaannu la kulanno jaaliyadaha Somaliland oo aannu uga warrannay xaaladda abaarta iyo dhammaan xaaladda guud ee dalka iyo madaxda xisbiga iyo laamihiisa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa oon Ilaahay inooga baryayaa inuu abaarta inaga saaro, inuu madar khayr qabayna siiyo, in xanuunka ka dhashay abaarta Ilaahay inaga bogsiiyo. Waxaannu faraynaa xukuumadda Somaliland dadka shacbiga reer Somaliland ee xanuunka ku dhacay, ee shubanka ku dhacay, ee qaardhinteen inay gurmadka ugu badan ee suurtagalka ah, annaguna baaqyo badan ayaannu ka soo jeedinnay, haddana waannu ku celinaynaa. Waxaan runtii aad iyo aad uga xumaanahay oon uga tiiraanyaysanahay In madax ka tirsan xisbiga Waddani oo ka mida madaxda ugu sarraysa xisbiga, oo uu ku jiro guddoomiyihii garabka dhallinyarada iyo xogayihii isboortiga, la xidhay iyadoon wax dembiya loo haynin, sifo sharciya loo haynin. Arrintaasi waxay u egtay sharci jebin, waxay u egtay budhcadnimo. Waan ka xumahay xaaladda ay ku sugan yihiin.
Ugu dambayntiina madaxa ololaha ee xisbiga Waddani Xamse Khayre ayaa waxa uu mahadnaqay taageerayaasha xisbiga Waddani sida mugga leh ee ay soo dhoweeyeen wafdigani.
Waxaan hadalkan aad iyo aad uga mahad celinayaa dadweynihii qiimaha badnaa ee soo dhoweeyey ee saaka 8 subaxnimo ilaa saaka u taagnaa inay halkan soo dhoweeyaan, iyadoo weliba ay abaar tahay oo xisbigu ka cudurdaartay in abaarta darteed aynaan soo dhoweyn badan samayn. Haddana walaalayaal waa timaadeen, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu abaarta ka soo jebiyo.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga hoose sare ee Puntland ayaa lacagta ay ku qabsan jireen xalfadaha waxay ku wareejiyeen dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan kaamka Danwanaag ee ku yaala duleedka Gaalkacyo. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya wariyahayaga Cabdilaahi Yare.
Ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee sare ee Puntland Gaalkacyo ayaa lacagta ay ku dhigan lahayeen xafladda qalin jabintooda waxay raashin iyo lacag cadaan ah ugu geeyeen 153 qoys oo ka mid a dadka kusoo barakacay kaamka Danwadaag ee magaalada Gaalkacyo. Ardayda ayaa halkaasi ugu tegay dadkaas islamarkaasina usoo qaybiyey raashinka iyo lacagta. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka dhacday geed hoostii ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Puntland, Cabdalla Axmed Cabdalla.
Waxa weeye fasalka sideedaad qalinjibintoodii ama sagootintoodii ama qalin bedelashadoodii ayaanu maanta u taagannahay, taasoo maanta waxaa weeye baahida ka jirta waxa weeye gobolka Mudug qayb liblaxle ay ka qaadanayaan oo ay waxa weeye ku tabaruceen waxa weeye kharashaadkoodii ay ku dhigan lahayn xafladdii fasalka sideedaad. Waxaanu leenahay si fiican baad samayseen, arrin wanaagsan oo ku dayasho leh ayaad samayseen, ajarkeeda iyo xasanaadkeedana Ilaahay xaggiisaad ka sugaysaan. Waxaad kaloo idinku jeceshiin aad u niyeysateen imtixaanka fasalka sideedaad inaad ku gudubtaan Ilaahay amarkiis. Waxaan rajaynaynaa ducadaas Ilaahay inuu naga aqbalo.
Qaar ka mid a macallimiinta wax ka bara qaybaha kala duwan ee iskoolka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Iskuulka Puntland ee qaybihiisa kala duwan wuxuu maanta diray fariin aad u weyn, fariintaasoo ah hadduu qof walba oo jooga Gaalkacyo markuu bisha soo adeeganayo uu iska reebo 1 kiilo oo bariisa, waxaa laga yaabaa inay ku nooshahay magaalada Gaalkacyo 500,000 oo qof. Marka hadduu qof walba iska reebo kiilo bariisa markuu soo adeeganayo, waxaa caddaanaysa halkana ka muuqata in qof qaxootiga u dhow magaalada Gaalkacyo inay maalin walba si fiican u casheyn karaan.
Waxaan u rajaynayaa ardayda taagan bacadkan imaatay, soo booqatay walaalahooda u baahan in markasta la kaalmeeyo, u baahan kaalmada Ilaahay. Ma ahaanta dadweynaha, tan dadku waxba ma kaafin karto, laakiin midda Ilaahay unbaana kaafin karta. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, maan ka baryaynaa in naga dulqaado alaabta abaarta jirta hadda dad badan halakaysay. Inta yar oo ay keeneen ardayda dugsiga hoose dhexe Puntland iska soo aruuriyeen qaybaha oo dhan, ma aha keliya ay soo aruuriyeen sideed keliya soo aruuriyeen. Waxaa soo aruuriyey dugsiga hoose dhexe Puntland dhammaantiis oo iskaashanaya ayaa soo aruuriyey. Waxaan leenahay dugsiyada kale oo ka jira gobolka inay ku daydaan.
Ardaydii raashinka iyo lacagta u geeyay barakacayaasha ku dhaqan kaamka Danwadaag ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Cirko aan daruur lahayn, cirifyadii qaawan, dugaag iyo duurjoog, dugsigiidiin ka bixi waayey, shimbirihii ma duulaan. Daa'imow risiqa samadaada yaalla dunida noolaysto, Suuratu Daariyaad adaa dira malaa'ige.
Abaar adag iyo dhibaatooyin baa la galay, dadkii idilkood boon bay u dhimanayaan, dadkeennii gebi ahaan gaaja dubatayey, gaajiyo siliciyo xanuun bay u dhimanayaan.
Mas-uul ka socday kormeerka wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland ee gobolka Mudug ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Way ka bedelan tahay runtii xafladihii hore ee la qaban jiray. Aniga hadda kormeer ahaan dhowr xaflad baan ka qayb galay.
Oo meel fiican lay fariisiiyey, oo xabad sharaaba lay siiyey, oo xabad biya uu qabow lay siiyey, oo lay maamuusay. Laakiin midaanu maanta biyo qabowna layma siin, xabad sharaaba layma siin. Wax alla wixii lay siin lahaa maca ciyaalku xafladda dhiganaya waxay ay cabi lahaayeen oo qabowaa waxaa la siiyey qaxootigan. Waxaa la yidhi dad naga mudan baa jira. Meeshii annagu xaflad $1000 ku bixi lahayn, waa inaan kunkaas doolar iyo intii ka badan inaan ururino lacagtaas oo aan raashiin ku gadno, oo dad mudan oo u baahan oo maanta dabka ka dansaya inaan siino meeshii aan ku kifaaxi lahayn. Arrinkaas waa arrin cajiiba oo maxaan ku yidhahdaa annaga wasaarad ahaan naga aad aan ugu qanacnay.
Soomaaliya toosoo toosoo tiirsadaye abati natandarane taageera waligiine calayow tilmaawamba midabkan godaagniyo.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Cutubkii saddexaad oo ka tirsan ciidanka booliska ee Jubbaland ayaa tobabar loo soo xidhay, iyadoona xafladda tobabarka loogu soo xidhayay askartan ka tirsan ciidanka booliska ay ka soo qayb galeen madax kala duwan. Wakiilka gaarka ee Midowda Afrika ee Soomaaliya, Mister Francisco Madeira, iyo saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada AMISOM, gaar ahaan waaxda booliska, taliyaha guud ee ciidanka booliska, Major General Cabdixakiin Daahir Saacid, iyo madaxweynaha Jubbaland iyo saraakiil kale ayaa ka soo qayb galay guud ahaanba xafladda iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada Jubbaland, General Aadan Gojaar, iyo General Cabdixakiin Daahir Saacid, taliyaha guud ee ciidamada booliska ee Soomaaliya.
Waxayna isugu jireen sidaan: 186 waxay ahaayeen rag.
186 were male officers.
12-na waxay ahaayeen dumar.
And 12 was female police officers.
Koorsadaas waxaa dhammaysatay 198 askari.
And those who managed to finish that training phase one was 197.
Koorsadii labaad Koorsadii labaad waxay bilaabatay ama aan xaraynay 1-dii bishii toddobaad 2016.
And phase two we have started in February and
Waxa weeye 1-dii bishii toddobaad 2016.
And 1st July in 2016.
Tirada aan xaraynayna waxay ahayd 202 askari.
And the number of officers who have participated in phase two training was 202 police officers.
Waxaa rag ahayd 175.
And 175 were male officers.
Waxaa dumar ahaa 27.
And 27 was female police officers.
Salaan kadib, waxaa farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo xiritaanka tababarkan qiimaha gaarkaa leh.
So after greeting, I'm very happy to participate this momentous occasion.
Qorshihiisii hore ayaan wax ka bilaabay 2013-kii.
So I was among those who have planned or set up the plan of the establishment of the regional police forces.
Nasiib wanaag, safarkayga ugu horreeyey markaan ku soo noqday mar labaad taliyaha ciidanka booliiskana wuxuu ahaa safarkii ugu horreeyey oon ku imaado dowlad goboleedyada dalka.
And this is my first trip to come to the regional states.
Waxaan runtii halkan ka arkayaa dadaal fara badan oo la geliyey.
So sincerely speaking, I want to mention that here there is a lot of hard work and effort that has been done.
Wakiilka gaarka ee Midowda Afrika ee Soomaaliya ayaa bogaadiyey arrinkan iyo guud ahaanba maamulka Jubbaland, iyadoona halkaasi uu si weyn ugu ammaanay habka tababarkan ay u qaateen ciidanka booliska ee dafcaddii saddexaad ee Jubbaland. Ugu dambaynsa, madaxweynaha Jubbaland ayaa soo xidhay xafladda, isagoona sheegay in tani ay guul weyn u tahay maamulka Jubbaland iyo guud ahaanba Soomaaliya.
In halkan aan tababarka ugu xidhayno difcaddii saddexaad ama qeybtii saddexaad ee ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland oo tababarka maanta loo soo xidhayo, iyadoo aan u mahad celinayo guud ahaan intii ka qayb qaadatay tababaradan iyo dhisidda ciidanka booliiska ee Jubbaland iyo ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya booliskeedaba. Ha ugu horeeyeen taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Oo maanta inagala soo qayb galay, ahna taliyihii xilligii Jubbaland kontaroolkeeda aan gacanta ku qabanay Kismaayo, isagu taliyaha ciidanka booliska ahaa, nalana bilaabay dhisidda iyo abuuritaanka in la helo boolis tayeysan oo ay Jubbaland yeelato.
Si kastaba ha noqotee, ciidankan booliska ayaa soo bandhigay taatikooyin iyo farsamo kala duwan tan iyo inta ay gaardika ciyaarka ay ku marhayeen goobta xafladda ay ka socotay maanta. Dafcaddan maanta tobabarka loo soo xidhay ee ka tirsan ciidanka booliska ee Jubbaland ayaa noqonaysa dafcaddii saddexaad ee ka baxda dugsigan maanta tobabarka loo soo xidhay. Ciidanka guud ee tobabarka maanta loo soo xidhay ayaa ka mid noqonaya ciidamada booliska ee Jubbaland, kuwaasoo guud ahaanba laga sugahayay inay qayb ka qaataan sharciga dowladnimo ee ka jira guud ahaanba Jubbaland, iyadoona tiradoodu ay gaadhayso ku dhowaad 201 askari. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.
Ardayda dugsiga sare ee Ugaas Yaasiin ee Boosaaso ayaa munaasabadahay lacagahay ku qabsan jireen u wareejiyay gurmadka abaaraha. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya wariyahayaga Axmed Nuune.
Ardada dhigata dugsiga sare ee Ugaas Yaasiin, islamarkaasna sanadka ka baxaya fasalka afraad, ayaa waxa ay munaasabadii ay dhigan lahaayeen u weeciyeen dhinacaas iyo inay ku caawiyaan walaalahooda ay abaartu hayso qarashkii kaga bixi lahaa dhigashada xafladda. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay culimmada gurmadka abaaraha Puntland, madax ka socota mu'asasada Alminhaaj, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeynta ayaa waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha iskoolka Ugaas Yaasiin, Ustaad Cabdirashiid, iyo qaar ka mida macallimiinta oo dhammaantoodba la dardaarmay ardada, iyagoona u hambaliyeeyey sida ay ugu dhiiradeen inay caawiyaan walaalahooda.
Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa in ardayda dhigata fasalka afraad ee dugsiga Ugaas Yaasiin markii hore ay isu diyaariyeen inay dhigtaan sidii caadada ahaan jidhay xafladihii raynraynta ku dhisnaa ee ku salaysnaa in mataqaanaa dugsigu markaa lagu soo gebagabeeyo, iyadoo markaa xafladdaasi ahaan jidhay mid caadiya, laakiin maanta fikrad ka duwan bay keeneen iyagoo ku cabiraya wacyiga jira. Marka ardayda khayr Allah siiyo, fakerkaa wuxuu ahaa faker ka yimi wiilasha iyo gabdhaha fasalka afraad ee dugsiga sare Ugaas Yaasiin, waxayna go'aansadeen maanta waktiga jira inay uga faa'iidaystaan in walaalahooda aadka iyo aadka dhibaatada u hayso ay taageeraan.
Ardada form four-ka haddaan ka hadlo, anigoo magaca ku hadlaya, magaca macallimiinta haddaan anoo ku hadlaya, ardada form four-ka waan u warhaynaa imtixaanka centralized-ka la gelayo 20-ka bisha shanaad. Waxaanu rajaynaynaa 10-ka ugu sarreeya in aanu ka mid noqonno sanadkan, maxaa yeelay waxaanu ognahay ardada diyaargarowgooda, waxaanu ognahay inputka la geliyey, waxaanu ognahay insha Allahu tacaala outputka ay soo saari doonaan. Waxaa la yidhi saddex waxyaabood ayaa jira: input iyo process iyo output.
Qaar ka mid ah ardada ayaa waxay dareenkooda ku cabireen sida ay ugu kalsoon yihiin ay walaalahooda caawiyaan.
Maantana aad baan ugu faraxsanahay in arday ahaan dugsiga sare Ugaas Yaasiin wacyiga maanta jira iyagoo og runtii garanayana ogsoon inay maanta wacyigaas ka tarjumeen oo xafladan tasarufna ku jirin oo aan wax dheeraadana sii gelin, kharash badan aanu ku bixin, aanu ku wareejinana tacaawunadii walaalahay aan ugu talagalnay muslimiinta Soomaaliyeed ee dhibaataysan abaartu saamaysay aan ugu talagalnay aan ku wareejino, annaguna aan farxadayadii dheeg kaga darsano, aanu macallimiinteedana sidoo kale aanu kula qaybsanno farxaddaas.
Hase ahaatee wacyiga ka jira dhulkeenna hooyo Soomaaliyeed bay waxay isla garatay ardadaasi lacagtii ay u ururiyeen xalfad inay ku qabsadaan qalinjabinta inay ku wareejiyaan oo u weeciyaan dhanka abaaraha oo uga khayr badan ugana fiican.
Gebagabadii ayaa ardadan waxay lacagtii si wada jira ugu wareejiyeen Sheekh Axmed Daad iyo Sheekh Faarax Cajab oo iyagu ku sugnaa goobta, islamarkaasina aada ugu hambaliyeeyey ardadani sida ay ugu dhiiradeen in ay caawiyaan walaalahooda.
Waa ujeedaan, waxa aanu ku wareejinay lacagtaas qiimaheedu dhan yahay $1000 guddiga ardada. Waxaanu si toosa ugu wareejinay hadda culimmada Sheekh Axmed Yuusuf Daad.
Waxaan u ducaynaynaa ardada madrasada, macallimiinta, maamulka, waalidka ka soo shaqeeyey inay ka qayb qaataan khayrkan dhibaatada ka jirta dalka iyo dadka. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinku badbaadiya dhammaantiin idinkoo isku duuban.
Ha idinkaga dhigo safiinatu naja, doontii badbaadada. Imtixaan baa idin sugaaya, howlo badan baa idin sugaysa. Ilaahay waxaa idiin weydiinaynaa inay noqoto tii howlaha idiin fududayn adduun iyo aakhiro. Aamiin dhahaye.
Xafladdani waxay qiimo ku leedahay oo maanta dhadhan gaara u samaynaya waa in ay ardadu waxyaabihii ay ama hadiyaadka ama xafladda uga qayb qaadan lahaayeen inay u wareejiyeen inay ku caawiyaan dadka walaalahooda ee Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee ay dhibaatada weyne haysato, miyiga ku haysato, ee abaaruhu ay halakeeyeen. Ayay, maxaan ku idhahdaa, si gaara ayay iyadana arrinkaasi macno u leeyahay, waana dareen mas'uuliyadeed.
Ardadan ayaa guud ahaanba waxay tiradooda ahayd 63, islamarkaasna sanadka ka baxay dugsiga sare ee Ugaas Yaasiin. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
170 qoys oo ka mid ah dadka ay abaarta xoolaha ka dhammaysay ayaa waxaa deeq raashinaha gaadhsiiyey hay-adda Camuud. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Madaxda hay-adda khayriga ee Camuud Foundation iyo ururka Iskaashi ayaa deeq raashin oo iskugu jirta bariis, sonkor, saliid iyo timir gaarsiiyey 170 qoys oo ku dhaqan deegaanada Birta Dheer iyo Tuulo Ooman oo ka tirsan gobolka Nugaal. Waxaana deeqdan ka faa'iideystay dadkii ay saameeyeen abaaraha ka jira dalka Soomaaliya. Ugu horeyntii waxaa warbaahinta la hadlay Cabdiraxmaan Biixi Cabdi, guddoomiyaha ururka Iskaashi, ayaa sheegay inay soo gaarsiiyeen deeqdii ay wakiilka uga ahaayeen hay-adda Camuud Foundation.
Annagu waxaan wakiil oga ahayn in aanu deegaanada hadda raashinka halkan loogu qaybinayo inaanu soo gaarsiino. Waxaa hadda halkan fadhiya dad 170 qoysa oo isugu jira laba deegaan, Birta Dheer iyo Ooman. Labadaa deegaan bay isugu jiraan dadkaasi. Waa intii aanu wakiilka uga ahayn hay-adda Camuud inaan soo gaarsiino. Iyagana waxaan leenahay, sida hadda sheikhu inoo tilmaamayeyba, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ajrigaa ka doonayseen Ilaahay idinka siiyo.
Dhanka kale, madaxa hay-adda Camuud Maxamuud Faarax Cigaal ayaa sheegay in deeqdan ay soo dhiibeen dad muslimiin ah, loona baahan yahay in la isku danqado.
Maanta midida abaaraha iyo waxaasoo dhan is haysana inakunbaa midiyaan isgelinay weeye. Haddaan Soomaalinahay, meeshaa doontaa joogtay, waana simaa la yidhi. Abaartani Arbacadii baa ugu weyneed oo 45-tii ahayd, tanaa ka sii xun baa la yidhi. Dadkii noolaa sidaas ahayd, waana sintay ilaa iyo Lowyacadda ilaa iyo halka Kismaayo way siman tahay. Hallay isdhaamay. Maanta annagu Tog Dheer baan soo maray. Tog Dheer aad bay niiga fool xumayd. Doraad baynu kama qaybin, soo maaha? Dadkaasi aad iyo aad iyo aad bay niiga fool xumayd. Taan ini weydiisanayaa waxa weeye inaan isku damqanno. Dadka raashinka soo diray Soomaalina maaha, waa dad muslimiina oo muxsiniina. Waxay maqleen dad muslimiina oo Soomaaliya ayaa baahan, saasay waxay niigu soo direen. Innaku haddaan iska nixi weyno, haddaan Soomaali nahay oo ka inaga itaalka yaraan wax siin weyno, cid uma baahnin. Horta Ilaahay un baan u baahnay, cid kale uma baahnin.
Geesta kale, agaasimaha Bariga iyo Bartamaha Afrika Cabdiwahaab Ciga Axmed iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Garoowe Cismaan Maxamuud Siciid ayaa dadka ku ammaanay sida kala dambeynta leh ee deeqdan oo guddoomeen.
Mahadnaqayaa dhalinyarta hawshan ka soo shaqaysay ee iyaguna maaragtay waqtiga ku bixiyey inay abaabulka inta leeg sameeyaan. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bulshada halkan fadhida oo si habsami leh oo qurux badan oo dulqaad ku jiro u aqbalay in nin walba meesha loo asteeyey uu fadhiisto. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin.
Barnaamijkan runtii hay'adda foundation waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo barnaamijkan ay maanta halka kan ka qaybinayaan. Mana ahan runtii markii ugu horreysay oo halkan ka qaybiyaan. Waxay ahayd hadda ka hor inay ka qaybinayeen meesha la yidhahdo degmooyin kaleeto oo Puntland ka mid ah, gaar ahaan inta ayna xukunno ama degmooyinkan Garowe hoos yimaada. Waxaan filayaa Karbeer bay joogtay. Haddana maanta Birta Dheer iyo waxaa la joogaa iyo Tuulo Ooman. Waxaan qiyaasayaa sidii hadday odayaashu u sheegeen, waa faan oo alfari kuma qodna. Abaartu waa baahsan tahay, degmooyinkuna runtii way ku baahsan tahay.
Ugu dambeyntiina, qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdan ayaa u mahad celiyey hay-adda Camuud Foundation.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa hay-adda Camuud Foundation oo ummadda halkan joogta maanta soo gaarsiisay deeq bila'aadantinimo. Iyadana waan u mahad celinayaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxayna ku filan Allihii waaxidka ahaayoo ina abuurtay. Waa filayaa inaynu liibaanayno haddaynu isaga dib ugu noqonno cabsidiisa iyo baryadiisa.
100% ajarkeeda Allaha idin siiyo, annagana khayr Allaha nooga dhigo.
Ilaahay idankii, hay-adda Camuud Foundation waa idinka mulkanay, waana idinka qaadanay. Baahiduna waa joogta oo waa taagan.
Ma aha markii ugu horreysay ee hay-adda Camuud Foundation ee deeq ka qaybiso deegaanada hoostaga gobolka Nugaal. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Buurtinle.
Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku fulisay shakhsiyaadkii ka dambeeyay weerarkii ismiidaaminta ah ee sanadkii hore loogu geystay maqaayado ku yaala magaalada Baydhabo. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Baydhabo nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun dila waxay ku fulisay afar ruux oo ka dambeeyey qaraxyadii mataanaha ahaa ee ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay 28-kii bishii labaad ee sanadkii lasoo dhaafay. Qaraxyadaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 80 ruux, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen kontomeeye kale. Qaraxyadaasi ayaa loo adeegsaday sanad ka hor waxyaabaha qarxa iyo sidoo kale gaari noociisu ahaa hoomey, waxaana dembiilayaashii maanta la toogtay muddo maxkamadooda ay ka socotay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuute, taliyaha nabad sugidda degmada Baydhabo, wasiirka hubka dhigista, dhaqaacelinta iyo tababarada maleeshiyaadka maamulka Koonfur Galbeed, guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo iyo saraakiil ciidan ayaa maanta sidoo kale goobjoog ka ahaa xukunkii lagu fulinayey dadkii ka dambeeyey weeraradii ka dhacay Baydhabo. Waxaana xukunka maxkamadda ku dhawaaqay Kabtaan Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
12-kii bishii saddexaad 2016, abbaaro 9-kii subaxnimo, waxay maxkamadda derajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay gacankudhiiglayaasha kale ah: 1, Xasan Aadan Mursal, 23 jir ah, ina Cibaado Mursal, ku dhashay Bakool. 2, Cabdilatiif Macalin Aadan Cabdiraxmaan, 32 jir ah, ina Dowlaay Aadan Yare, ku dhashay Bay. 3, Siyaad Xasan Faarax, 41 jir ah, ina Mako Hayashiil, ku dhashay Jubbada Dhexe. 4, Sharmad Aawow Maxamed, 39 jir ah, ina Aamino Shariif Abuukar, ku dhashay Bay. Kuwaasoo xeerka xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay abaabuleen fuliyeenna qaraxyadii mantaanaha ahaa ee ka dhacay maqaayadda Beder iyo meel suuq ah oo ka agdhow shirkadda Dahabshiil ee degmada Baydhabo, halkaas oo ay ku naf waayeen 80 ruux oo shacab ah, 45 kalena ay ku dhaawacmeen. Qaraxyadaas oo ka dhacay degmada Baydhabo taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii labaad 2016, waxayna ku xukuntay maxkamadda derajada koowaad ee ciidamada qalabka sida dil toogasho ah. Taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii saddexaad 2016, waxaa racfaan ka qaatay xukunkii maxkamadda derajada koowaad xukunsanayaasha. Taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii afaraad 2016, waxay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay racfaanlayaasha sare ku xusan, waxayna mar kale ku xukuntay dil toogasho ah kadib markii ay ku caddaatay in ay yihiin kuwii abaabulay fuliyeyna qaraxyadii mantaanaha ahaa ee 28-kii bishii labaad 2016 ka dhacay degmada Baydhabo. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha afaraad 2017, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka toogashada ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Baydhabo.
Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay caawin doonaan bahda sboortiska Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya wariyahayaga Haajir Cabdiqaadir.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowladda Soomaaliya, Xildhibaan Axmed Cumar Islow, ayaa kulan la yeeshay madaxda guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo xiriirkooda, waxayna ka wada hadleen sidii loo horumarin lahaa ciyaaraha dhalinyarada Soomaaliyeed. Si gaar ah ayay madaxda guddiga ugu codsadeen wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha in bahda sboortiska ay taakuleyso, islamarkaana dowladda ay mas-uuliyad iska saarto xuquuqda iyo daryeelka garsoorayaasha ciyaartoodii usoo halgamay qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa hadda shaqeeya.
Mudane wasiir,
Aniga oo ah labadaba dhinacba, waxaan diyaar u nahay in maarata sidii horta laba dhinac u wada shaqayn lahaayeen oo la raadiyo oo la xoojiyo si ay ambassadorialkaas aan nahay loo xoojin lahaa, waana muhiim. Waad ogtahay cayaaraha Olombikada, xiriirka atletikada calanka uu wado ayuu ku dhex maray.
Xiriirka Soomaalida ciyaaraha fududna waa xiriirka keliya ee ku mataanaysan guddiga Olombikada. Taakulaynta iyo dhaqdhaqaaqa iyo shaqadaba aan ka helno, maadaama uu yahay hal shaqsi hadduu aado safar oo calanka Soomaaliyeed mathalayo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah wasaaradda.
Marka macalin wasiir, waxaan kuu sheegayaa waxaa waaye xiriiradaas waxay kala yihiin kubadda cagta, koleyga, kubadda gacanta, lariska, miiska, cayaaraha fudud, taekwondowga, teeniska dheer iyo maxay dhahaan feerka, shatranjiga, doomanka iyo bingaha dheer, bingaha ciyaaraha miiska. Marka xiriiradaas waxaa kulmiya marka guddiga Olombika Soomaaliyeed. Mar walbana waxay xiriir leeyihiin wasaaradda.
Wasiir ku-xigeenka dhalinyarada ciyaaraha Xildhibaan Axmed Cumar Islow ayaa sheegay in dowladdu ay ku dadaali doonto sidii ay u taakulan lahayd ciyaaryahanadii ugu soo halgamay qaranka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada cusub ee matashaha xulka qaranka, waxaana uu ballan qaaday in wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ay door muuqda ka ciyaari doonto sidii loo horumarin lahaa bahda sboortiska.
Dowladda Soomaaliya waxay siin doontaa sidii isdhexgal bulsho loo sameyn lahaa, sidii loo dhiirigelin lahaa ciyaaraha. Waxaa kaloo laga dhawaajiyey in bahda isboortiga wasaaraddu ay u sameyso, dowladdu ay u sameyso taakuleyn. Arrintaas waa ku tala jirnaa. Waxa ugu muhiimsan aan sameyn doono waxa waaye in macallimiinta, ciyaartooyda, in dowladda Soomaaliyeed ay at least ka fikirto xuquuqdooda inay raadiso. Ciyaartooydii qaranka ee soo ciyaaray, ciyaartooydii Serie A-da ahaa ee dalka u soo ciyaaray, dhammaantood waxay mudan yihiin xuquuq ay dalka ku leeyihiin, dowladdana ku leeyihiin, maadaama magaca Soomaaliyeed ay meel sare gaarsiiyeen.
Xajar Abduqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayo safiirka Jabaan u fadhiya dalka Kenya ayaa gaadhay xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya wariyahayaga Faadumo Bashiir Mire.
Wafdigani uu hogaaminaya safiirka dowladda Jabaan ee fadhiya dalka Kenya oo ay qayb ka ahaayeen madaxa hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa u xilsaaran qaxootiga UNHCR, guddoomiyaha degmada Dhadhaab, wakiilo ka kala socday laanta dowladda dalka Kenya u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee RAS iyo hay-adaha samafalka ee ka howlgala xeryaha Dhadhaab. Waxa uuna safiirka booqashadiisa ku sheegay inay salka ku hayso sidii dowladdiisa ay u garab istaagi lahayd dhalinyarada qaxootiga ee ku nool xeryaha Dhadhaab.
Well, this is very first time for me to visit here in Dadaab. I am very happy. In particular, today I have the look to the very exciting soccer playing game.
About 10 refugees from around the world and 5 refugees from Kenya went to the Olympic Games in Rio. And we are now working to make sure that a number of refugees would also go to the Olympic Games in Tokyo in 2020. Sports is important for us because first it shows the talents that a number of refugees have. Whether you find yourself in a refugee situation or not, if you have talent, you must have an opportunity to express it.
Geesta kale, ciyaar soo dhoweyna ayaa loo qabtay safiirka, taasoo ay wada dheeleen xulka kubadda cagta ee Ifo iyo Xagadheer. Ciyaartaas oo ahayd mid aad u adkayd, ugu dambayntiina ay guusha ku raacday xulka kubadda cagta ee Xagadheer. Aadan Siciid Cumar Aadan Carab oo ah guddoomiye ku-xigeenka kubadda cagta Xagadheer.
Maanta waxaan ku sugannahay garoonka kubadda cagta ee maaragtay dugsiga sare ee Waaberi Secondary School, oo maanta uu ka dhacaya tartan xagga kubadda cagta ay ku loolamayaan xerada qaxootiga Ifo iyo Xagadheer. Haddaba halkani waxaa maanta maaragtay nagu soo booqday safiirka dowladda Jabaan u fadhiya dalka Kenya, nin ka socda xiriirka kubadda cagta ee dalka Jabaan, madaxa maaragtay hay-adda UNHCR ee dalka Kenya, Rauf, iyo marti sharaf fara badan xagga hadday ahaan lahayd dalka Kenya, maaragtay madaxa booliiska ee maaragtay xeryahan qaxootiga, I mean gobolkan Waqooyi Bari. Marka wafdi aad u ballaaran waay. Marka ujeedada loogu talagalay waxaa weeye safiirka uu nagu soo booqday Inuu maaragtay dhalinyarada maaragtay taakuleeyo ama dowladda Jabaan ay gacan ka geysto maaragtay qaabkay u taageeri lahayd sportska ama ciyaaraha xeryahan qaxootiyada Dhadhaab.
Ugu dambayntii, Shaafici iyo Xasan Samow oo ka mid ahaa xulalka kooxihii wada dheelayay oo dhankooda aad ugu bogaadiyey sida wanaagsan ee loogu qabtay kulan ciyaareedka maanta dhex maray.
Magacayga waa Shaafici, waxaan u ciyaaraa Reefo oo aan u imaanay inaan la ciyaarno Xagadheer. Aad aan ugu faraxsanahay ciyaartan soo gudbine. Guushana waxay raacday reer Xagadheer, waa walaalaheena. Waxaan soo bandhignay ciyaar aad u qurux badan. Guushana waxaad moodaa in hal dhinac ay raacayso. Marka labada dhagax la isku dhuftana mid baa jaba. Aad baan ugu faraxsanahay. Runtii farxaddii lama soo koobi karo, waayo waxaan bartay dhalinyaro aan hore u garanaynin. Aad ugu faraxsanahay.
Magacayga waa Xasan Samuel Aadan, waxaan ahay kabtanka xulka xerada Xagadheer. Maanta waxaan soo bandhignay ciyaar aan caadi ahayn oo macquul ahayn, waan ku guuleysanay, maasha Allah. Kadib ayagana way mahadsan yihiin dadka oo kasoo qayb galay meeshan. Maanta waana maalin farxad noo ah, waa markii ugu horreysay oo ciyaar saan camal oo nooga qabto, waana ku mahadsantihiin, insha Allah.
Faadimo Bashiir Mire, warbaahinta SBC, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Munaasabad lagu xuseeyey habeenka Israa wal Micraaj, oo ah habeenka la dheelmiyey nabigeena Maxamed, nabadgelya naxariisi korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa lagu qabtay masaajidka Daryeel ee ku yaala magaalada Badhan. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya wariyahayaga nooga soo warama magaalada Badhan, Maxamed Salaad.
Munaasabadan oo mid ay soo qabanqaabiyeen culimaa udiinka degmada Badhan, gaar ahaan masaajidka Daryeel ee degmada Badhan, ayaa waxaa lagu soo dhaweynaya habeenka Israa wal Micraaj oo habeenkii subanaheeni Maxamed, naxariista nabadgelya korkiisa ahaatee, la dheelmiyey. Waxaana goobta ka hadlay culimaa udiinka degmada, iyagoo sheegay Nebi Maxamed, naxariista nabadgelya korkiisa ahaatee, inuu ahaa naxariis loo soo diray caalamka oo dhan.
Ambiyada inaga khayr badnayd oo inaga fadli badnayd oo Ilaahay uu doortay ayaa rasuulka soo dhoweyn u samaysay. Soo dhoweyn buu u sameeyey rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi. Waa jamiicu lambiyaa oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii Maka uu ka hajiray oo Madiina uu qabtay, nabiga waxaa loo sameeyey xaflad baa loo sameeyey. Waxaa la sii sugaayey intaasoo ayaamood baa la sii sugaayey, ilaa markii dambe guryaha dushooda loo baxay.
Caawa halkan ragga fadhiya iyo ummadda dhegaysa dibadda joogta iyo ummadda kaga sallinaysa guryahooda joogta waa nasiib, waa waafajin Alle, waa mahadalle. Waxaa cajiiba haddaba oo halka kan caawa qiso inta badan aa culimmadu taqaan laakiin aanay taban baa ka hadlay, oo waa maxay sababka nabiga loo kariyey samada? Muxuu yahay? Cilmibaa ku jira, waa in cilmigaa la raacaa. Diintu waa ballaaran tahay.
Dhalinyarada yararkaa marka waxaa laga rabaa inay nebiga taariikhdiisa bartaan. Nebigu markuu u diray Mucaad binu Jabal waddanka Yaman, wuxuu nebigu faray laba shay oo cajiiba. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yasira walaa tucasira, wabashira walaa tunafira.
Nabiga sala Allahu alay wasalam la dheelmiyey, xikmad maxaa ku jirta in laga kaxayey Maka oo la geeyey Baytulmaqdis? Sababta koowaad dhammaan ogsoonnahay waxa weeye, nabiga sala Allahu calayh wasalama markii halka laga kaxaynayay nabiga sal Allahu alay wasalama waxay ahayd caama xusn, xilli sanad murugo ayuu ku soo beegmay, sanadkaasoo ay geeriyootay zawjadiisii Umalmu'miniin Khadiija radia Allahu canha iyo adeerkiisoo garabkiisa ahaa.
Naga raayin Ilaahu naga sii oo caama oo meel walba ku caama. Ilaahay saasaynu ka bari kuwii nebiga jeclaada oo raaca oo ku salliya oo weyneeya Allah inaga dhigo.
Waa Maxamed Axmed Salaad Cabdi Xaaji, SBC, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Intaasi waxaa noogu dhammaaday waxaanu war idinka haynay dalka gudihiisa iyo dabadiisa. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Hodan Siciid Ibraahima. Aniga iyo intaygala qayb qaadatay warka waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.